Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaasheena sharafta leh meel kastoo aad doonada ka joogtaan. Halkani waa telefishinka Goobjoog, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, mar kale barnaamijka baarlamaanka ayaan idinku soo dhaweynayaa oo aad si toos uga daawataan telefishinka Goobjoog, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Waxaa ila jooga mudano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Maax oo ka tirsan xubnaha golaha Xaydar. Waxaa ila jooga mudano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markaasi ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Waxa uu ka mid yahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Marka loo fiiriyo guddigan, waxa uu ka mid yahay guddiyada ugu shaqada adag baarlamaanka federaalka, sababtoo ah waxa ay mar walba korjoogteyn ku sameynayaan bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda sanad walba inta baarlamaanka uu jiro, iyo weliba sidoo kale xisaab xirada iyo shuruucda la xiriira miisaaniyadda dalka. Xildhibaan Xaydar, marka hore soo dhawow. Farxad weyn bay noo tahay inaad waqtigaaga qayb muhiima naga siiso. Kusoo dhawow telefishinka Goobjoog. Marka xigta waxaan kaa rabaa, saa la socotid, magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ka socday shirka madasha wadatashiga heerka qaran oo madaxda dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada ugu horeeyaan. Dabcan arrimaha laga hadlayna waxaa ka mid ah amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale siyaasadda. Shirkii daqiiqado ka hor ama waqti ka hor lasoo gabagabeeyey. Bal marka hore waxaad bal nooga warantaa shirkaas iyo dabcan sida aad u aragtay qabsoomidiisa in magaalada Muqdisho ka qabsoomo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana watacaala awalan. Midda labaad waxaan u mahad celinayaa radio telefishinka Goobjoog iyo shaqaalihiisa shaqada hufan u haya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin. Saa sheegteen waaye, goob walba waa joogtaan. Midda labaad waxaan salaamayaa shacabka islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda saddexaad, insha Allah, walaalkay su-aasheeda su-aashaada haddaan ka jawaabo, madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay maanta isugu yimaadeen halkii sana barkii lasoo dhaafay, maadaama sii jiid badan jiray, xoogaa habacsanaan yaray dareemeen nimankii ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay ka hoyo waayeen oo ah Shabaab oo maalin walba dhibaato iyo hagardaamo badan ku haya. Sidaas daraaddeed waxaa waaye madaxweynuhu dhaaruu maray, go-aan caduuna ka qaatay. Go-aankaas uu ka qaatay ayaa waxuu rabaa inuu macnaha sidii loo hirgelin lahaa maaragtay ka tashtaan asaga madaxweyneyaashu. Sidoo kale arrimaha abaaraha ayaa iyakuna aada culeys badan oo sanadkan ugu yimid ah. Marka arrimaha abaaraha iyo arrimaha amniga ayaa horta shirka ugu muhiimsanaa, iyo dhaqaalaha ayaa shirka muhiimadiisu inta ugu badan intaasay ahayd. Sida ogtaana waxyar ka bacdi waxyar ka hor soo gabagaboobay. Insha Allah waxaa kasoo bixi doona maqaal dowladda kasoo saari doonta Ilahay idankiis. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah wax wanaagsana kasoo bixi doona. Wasaaradda madaxweyneyaasha iyo madaxweynuhuna go-aan isla qaateen. Waxaan hubaa mar hadday timaado in maaragtay cadow lala diriraayo, waxyaalaha siyaasadda iyo waxyaalaha yarka goonigoonida iyo khilaafka lays maaragtay markaas jira in meel inta laska dhigo, qof walba shacabka udhaarashada u dhaartay inta meel maaragtay looga soo wada jeesto, gacan adag lagu qabto wax alla wuxuu u baahan yahay wadanku, ama abaar ha ahaadaan ama maaragtay la dagaalanka argagixisada ha ahaadaanbe.
Waaya, marka loo fiiriyo shirkan waxyaabaha looga hadlay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti yar ka hor hadlay. Waxa uu sheegay in shirka, maxaan ku rahdaa, isheeg, arrimaha lagu soo hadal qaaday ay qeyb ka ahaayeen xaaladda bini-aadanimada Soomaaliya ka jirta hadda oo abaaraha ay ugu wen yihiin. Sidaasoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta amniga in laga hadlay, wax walbana ay maarata is-afgarad maarata dabcan ay hadda ka gaareen. Waxaad ii sheegtaa, marka loo fiiriyo qodobada laga hadlay, waxa ugu adag amniga iyo abaaraha. Bal maxay kula tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waktigan door nooca ama door noocee ah ayaa looga baahan yahay labaduba si dalka xaaladda amni oo ku jirta ee khatarta maarata looga gudbo?
Run ahaantii sidaa sheegayso arrin khatar oo adagaa lagu jiraa. Abaaruhuna maxaa waaye waxay nagu hayaan dhibaato baahsan.
Waxaan hubaa kalsooni badan oo aan ku qabo maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha, dhabar adeyg badan oo aan ku ogahay iyo samar badan oo aan ku ogahay inuu maaragtay ahaa doono ninkii arrintan liid u noqon lahaa, wax wanaagsanna ka dhali lahaa Ilaahay idankiis. Waxaan dareemayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u leeyahay khibrad dheeriya 5 sano uu maaragtay maamulka iyo siyaasadda dalka uu hayay iyo 5 sano uu korka fiirinayaba, inuu khibrad adag u leeyahay aan qiyaasayaa, aanan ogahay, qof walbana ogyahay. Waxaana hubaa inuu yahay inuu ninkii ka baraxi lahaa inuu yahay hawshaas. Go-aankiisa madaxweynuhu waa cadyahay. Waxaa waaye Al-Shabaab waqtigoodi waa dhammaaday, inta dhiman inuu cirib tiro oo uu cirib gooyuu rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maamul goboleedyaduna inay la qaataan waa mid meesha ku jirta, wayna la qaadanayaan insha Allah. Mas-uuliyadda ka saaranayna qaadanayaan hawshaas. Markii meel la saarana, ayadana arrimaha abaarahana ayakuna meeshay ku jirtaa, ayadana waa la wadaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa wax wanaagsan ay kasoo wada saaraan.
Waaya, arrinta amniga marka laga hadlo, dabcan kaalinta ugu weyn dabcan waxaa lahayd dowladda federaalka lahayd. Adiga sideed u aragtaa, tusaale ahaan hadda deegaan doorashada adiga aad maarata kasoo gashay baarlamaanka oo kale, dadkii deegaankaa dagaalamayo oo maarata awoodda ugu badan iyo juhdiga ugu badan maarata maanta ku bixinayo sidii Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen? Marka adigoo xildhibaana oo deegaankaas lagaa soo doorto, sidee baad yani maarata u aragtaa in tallaabo dowladda looga baahnaa in dadka deegaanku ay qaadaan?
Horta marka ugu horeysa waxaan uga tacsiidinayaa fursaddan maanta aan haysto deegaan doorashada aan kasoo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan, dhibaatadii ay kala kulmeen dadka nimanka arxanlaawayaasha oo ay u geysteen shacabkii reer Hiiraan. Midda labaad, taageerada dowladdu waa garab taagan tahay nimanka la yiraahdo dadka shacabka ah oo kasoo jeeda Hiiraan oo macawisleeya, way garab taagan yihiin, wayna soo geliyihin. Haddana inkastoo macawisle laga bedelo, dib u xoreynta loo baxshay deegaanka, waa garab taagan tahay dowladdu, waana la socotaa, wayna la shaqeynaysaa. Ayaka iyo dowladduna xiriira ka dhexeeya, wayna kala amar qaadanayaan. Saraakiil military aha maaragtay la xiriireyso, ay ka wada amar qaadanayaan oo isku xiran yihiin. Waxaana maalin dhowta madaxweynihii waa naga soo dhaweynay. Madaxweynehana waxa waa report fiican uu naga siiyey markuu warbixin uuna siiyey shirka jaraa'id nagu qabtay airportka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa deegaankaas culays ka saaran sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka iyo shacabka reer Hiiraan iyo ciidamada reer Hiiraan iyo ciidamada Hirshabeelle dhammaan inaan culayskaas mar dhow iska qaadi doonaan kula jawaabna insha Allah.
Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, marka loo fiiriyo hadda hadalkiisa ugu dambeeya, wuxuu sheegay in dowladda karaankeeda ay qayb ka geysan doonto, wax alla waxay kari karto inay gey doonto deegaanada oo dagaaladu ay ka socdaan. Marka waxaa looga baahan yahay ama gurmadka dowladda laga rabo inay halkaas geyso noocee buu noqon karaa?
Ma rabo arrimaha oo amniga, maadaama wixii aan ka hadlayna idaacad tahay, inaan kusii dheeraado ma rabo, aana faahfaahiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa kuuna ballan qaadayaa wax kasta ee dowladda federaalka ah lagu xoreynayo deegaan kasta ee Soomaaliya ee nimankaas arxanlaayaasha joogaan in lagu xoreeyo, waqtigeeda ayay gelinaysaa, ciidankeeday gelinaysaa, hantidii loo baahan yahay gelinaysaa oo awoodeeda, wax alla wixii agab military loo baahan yahay gelinaysaa, wayna wadaa. Laakiin mar rabo hadda inaan kasii hordhaco, sida maadaama aan waxaan ka hadlayna idaacadda.
Xildhibaan baa tahay baarlamaanka federaal ka tirsan, deegaan doorashadaas Hirshabelle lagaa soo doortaa. Dabcan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan baa meesha tegay. Dabcan ma ka mid ahay dadka tegay meesha oo soo qiimeeyay ama xaaladda soo arkay?
Su-aal fiican ay su-aasha walaalkay, waa mahadsan tahay. Anaka dhan ismaana wada raacin, waa isreebnay. Xildhibaanadii backgroundkooda militarigu ahaa ayaan dirnay markii ayakaa noo tegay, ayakaa noo soo warbaxshay, ayakaana na matalayay. Annaga dhana diyaaraan nahay, haddii naloo baahdana waqti kastaan diyaar nahay insha Allah, waana soo maaragtay, waana tegaynaa. Laakiin haddeertaan intiina lakaga baahnaa waa soo qabanay.
Waaya, laba arrin baa isdul saaran oo laba arrin oo aada u waaweyn ah. Marna waa abaartii oo aada maarata u adag, Marna waa xaaladii amniga. Marka tan amniga markaan kasoo tagno, bacdama aan kasoo hadalnay xaaladda abaaraha, marka sidee looga qayb qaadan karaa oo maanta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysato aad isdhihi kartaa waa loogu gurman karaa?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Arrintan horta waa masiibo rabaaniya. Ilaahay subxaana watacaala abaaraha naga qaadi kara, waa wax jira. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsata, dowladda Soomaaliyeed oo maaragtayay ayadu geysa go-aankii iyo qorshihii dadka lagu gargaari lahaa. Hadda meelaha badan, inta badan waa la gaaray, meelo badana la gaaray hadda oo dowladdu wax maarata wax geysay. Insha Allah meelo meeshay ka daran tahay in si loo kala daran loo kala hormariyo. Annaka ka baarlamaan ahaan hawsha waa nala wadaagay, garabkoonaana istaagnay dowladda, dowladdaana daba taaganahay. Insha Allah wax alla wixii karaankeena iyo awooddeena, qof kastoo baarlamaan ka mid ihi oo xubnaha baarlamaan ka mid ihi, hadduu ankay asagoo mushaarkiisa ku bixiyana, inaan garab istaagno shacabkeena ayaa maa joogno mas-uuliyadda saaranta.
Xubnihiina baarlamaanka federaalka ku jira ma iska wareysataan sida loogu gurman karo dadka Soomaaliyeed, gargaar loo gaarsiin karo xaaladda adag maarata dalka uu ku jiro, abaarta la xiriirta, maarata sidii dadkan gargaar loo gaarsiin lahaa ma iska xog wareysateen? Calal aqal ama ugu yaraan ma ka shaqayseen sidii, maxaa la yidhahdaa, isheeg, miisaaniyadda baarlamaanka oo kale xitaa wax looga jari lahaa?
Run ahaantii xildhibaano badan oo iska wareysta waa jiraan, laakiin waxaan ogahay maanta nin kastoo ka mid ah xubin baarlamaana wax alla wixii la weydiiyo mushaarkiisana Allah ka dhigay diyaar u leeyahay inuu dhiibo. Waa kaas.
Laakiin ilaa hadda baarlamaanka hadda waa xiran yahay, dabcan deegaan doorashooyinkana waa lagu noqonayaa. Maxaad filaysaa baarlamaanka kalfadhigiisa labaad ee baarlamaanka 11aad inuu xoogga saari doono marka loo eego xagga shaqada?
Waxaan hubaa guddi kasta shaqadii loo diro inuu qaban doono. Baarlamaanka hadda jira baarlamaan tayale waaye, macnaheedu maaha kii horaa taya daraa inaan leeyahay. Waxaan ogahay wax kasta oo badbaadinta dalka ah oo shaqaaha ay u dhaarteen oo waajibaad oo horyaalla inay ka shaqey doonaan. Dad badan oo dhalinyaraha ku jira, dad badan oo waxbartaya ku jira, dad badan oo maaragtay horey khibrad lahaa baarlamaanka ku jira. Insha Allah anoo intaas ku kalsoon waxaan dareemayaa inay hore u socon doonaan baarlamaanka.
Waaya, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalka ka tirsan tahay, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Dabcan waxaan u malaynayaa baarlamaanka shaqadii ugu horeysay uu gacanta saaray waxay ahayd shaqada miisaaniyadda ood idinku hadda aad qabateen, lacagta halka bilyan ku dhow dhow ee miisaaniyadda dalka 2022 loogu talagalay. Bal waxaa noo sheegtaa arrintaas markii ugu horeysay oo aad xildhibaanna bacdama aad soo noqotay, dib u eegisna aad ku samaynayso miisaaniyaddii wasaaradda ay soo gudbisay ama xukuumadda ay soo gudbisay, bal farqiga iyo waxyaabaha kaaga muuqda ama caqabadaha ku arkayso.
Su-aal fiican ay weydiisay, maasha Allah. Waa mahadsantaha walaalkay. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa inuu guddiga nagula jiray, xoghayana uu noo ahaa wasiirka maantay wasiirka ka ah wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, mudane Doctor Cilmi. Guddoomiyihii hore ee guddiga guddoomiyaha nooga ahna uu maanta guddoomiye noo yahay. Marka is maasha Allah aad ay igu wanaagsan tahay inaad tiimkii hore ula shaqeeya aan dib ula sii shaqeynayo. Walaal, waxyaala yararoo maarata markaas qaladaad yarar waa jireen. Wasiirkii iyo maaragtay tiimkiisiina waa isla qaadanay, wixii qaldanaana waa saxnay, because sida maalintii dooda meesha ka jirtay ay jirtay aada maqlaysay oo adiguna baarlamaanka joogtay, xoogaa waxaa isdiidanaa xisaab xirta sanad kasta aan lasoo xirin ayaa isdiidanaa. Waxaa li waa saxnay. Wasiirka hadda maanta fadhiyaana Doctor Cilmi nin aada u wanaagsan waaye, saaxiibkeya, waa og yahay meelaha qaladaadku ka jira, and I'm sure inuu wax maaragtay hufan oo diyaarsan oo cad insha Allah uu keeni doono baarlamaanka.
Miisaaniyadda marka la fiiriyo, dabcan xaalado adag bay soo martay, waana la ansixiyey. Hadda guddiga maaliyadda ku jirta, dabcan shaqo adagna weli guddiga waa u dhiman tahay. Hadda miisaaniyaddii waxaa soo dhow 2023 baa soo dhow. Haddaana khaldanayn, xeerasaadka baarlamaanka waxaa ku qoran October wixii ka dambeeya in la keeno. Su-aasha marka isweydiinta u baahan waxay tahay, bacdama xisaab xero la isweydiiyey oo xisaab xeradii dhowrkii sano ugu dambeey la isweydiiyey, ma laga socon karaa hadda iyadoo aan tii hore xal loo helin?
Tii hore waa waxyaalo badan aan isla xalinay. Run ahaantii Macnaheeduna maaha inaan gadaal u laabanayno, sababtoo haddaan gadaal u laabano waxaa dhacaya bajetyo badan istaagaya. Iyaduna macnaheedu maaha inaan wixii hore aan ka shaqaynay ay eber ahaayeen ama wax qabyo ka ahaayeen, ma ahayn. Wixii markaas aan u aragnay inaysa balance ahayn waa balance karaynay. Wixii aan u aragnay qaladna waa isla saxnay. Anaga wasaaradduna waxyaala badan ina fahamsiisay oo anagoo qalad u arkayno markaas sax noqday, annaguna waxyaala badan oo qalad ahaayaan fahamsiinay, iyaduna fahamtay oo isla tootoosinay. Marka wixii waa isku aadinay. Marka hadda pageka cusub oo socda aan rabnaa inaan aas-aaska ka bilowna mid saxan.
Wasaaradda maaliyadda si ay horumar u sameyso, dabcan ilaa hadda waxa ugu badan oo budgetkan uu ku tiirsan yahay waa deeqaha dibadda ka yimaada iyo mashaariicda World Bankiga iyo qolyahan kale ay ku deeqaan. Ka waran haddii laga shaqeeyo in dowlad goboleedyada laftirkooda qaar baa wax soo saar leh oo dhaqaale soo ka soo baxa, in qasnada dhexe ee dowladda wax walba lagu soo shubo, si hadhow sistemyada caalamiga oo wadamada federaalka uu ka jiro sida wax loo kala qaybsado kale haddii loo qaybiyo, oo dowladda federaalka oo kale qaybteeda ay qaadato, dowlad goboleedyadoo kale dabcan iyana qaybtooda ay qaataan, oo sidaas wax loo qaybiyo? Waana qodobka 50aad ee dastuurka kumeel gaarkaana ayaan arrimahaas ka hadlay, hanaanka kheyraadka loo qaybsanay iyo arrimahaas baan filaya.
Waa saxan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wasiirku hadda 8 isbuuc ka yaruu jiraa. Marka waxay la tahay inaan waqti siino, aan aragno sida markaas ka bacdi hawshaas dowladda federaalka iyo wasiirku say u maareeyaan ay u maareeyaan. Waa wax imaan doona, waa wax lagu tegi doono insha Allah. Marka waxay la tahay inaan ka hor dhacnaa in laga wanaagsan yahay isuguna insha Allah.
Marka si loo fiiriyo baarlamaanka, waajibaad shaqo oo adag ayaa dabcan hor yaalla. Shuruuc badan baa la rabaa inaad dib u eegis ku samaysaan. Guddoonka baarlamaanka oo kale iyo xubnaha guddiga joogtada ku jira oo kale, ilaa hadda ma jiraan wax ajandayaala oo idiin sheegeen oo hortabin u leh ama meelaha ugu horey wax ka qabanayaan, ama ha noqoto shuruuc maarata baarlamaanka hadda xukuumaddan, inkastoo ilaa hadda aysan wax shuruuca aysan soo gudbinin, laakiin haddana xagga shuruucdii hore marka loo eego, sidaasoo kale marka loo eego maarata arrimo muhiim ah ama waaweyn oo dhinaca dadweynaha xaggeeda ka jira ama dalka Soomaaliyeed?
Run ahaantii weli waaye, kolleyba baarlamaanka weli ma furmin. Markuu furmo, wixii markaas taagan oo shuruuc ah iyo wixii sharciyo la bedela markaas la arkaya.
Haddaan si gaara kula kaftamo, waxaa la idhaahdaa kursiga aad ku fadhiso dabcan deegaan doorashadiisu Hirshabelle ay tahay, dabcan waxaa lahaa dad baa lahaa wasiir bayna dabcan siyaasadda marka loo fiiriyo hanaanka awood qaybsiga mar walba heli jireen. Wasiirkii ma adigaa iska diiday, ma adaa macnaha rabitaankaaga ku raadin weysay?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Sax waaye, deegaan doorashada iyo hanaan qaybsiga awoodda kursigan wasiiru lahaa waxa waaye, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa markaas haba meeshii uu fahma ciddii la shaqey karta ayaa maaragtay sameynaya. Ra-iisul wasaaraha waa hubaa inaan wada shaqey karno, isla shaqey karno, laakiin marxaladii markaas jirtay iyo isjiidjiidkii iyo waqtigii badnaa markaas jiray waxay la noqotay madax ra-iisul wasaaraha xukuumaddii markaas uu ku qanacsanayo doortay. Waa hubaa insha Allah inuu igu qanacsan yahay inaan doono, laakiin ma isa dhicinin. Wuu ogyahay, wuu la socdaa, waa ka wada hadalnay ra-iisul wasaaraha. Insha Allah hawshaasna waa meel fiican ay mareysaa, waana la xalinayaa, waana xalismaysaa. Maana iska diidin, waa sugayey, laakiin xoogaa un markii way noqon weysay. Laakiin waa hubaa ummadda Soomaaliyeed haddii la hala wada qanciyo lama wada qanci karo. Xildhibaanada 275-ta hala qanciyo, wasiir ha laga wada dhiga haddii lama qanci karo. Marka laakiin waa imaaneysaa insha Allah.
Dadkii oo matalaada aada maarata isheeg wakiilka uga ahayd oo kursiga lahaa, ka waran caqabado iyo ama culeysyo iyo ama su-aalo iyo wax ma kala kulanto, markuu yirahdeen maxaa dhacay?
Runtaa waaye, caqabado badanaa ka jira arrintaas, sababtoo ah kursiga dadaa ku matalaya, kursiga mar walba heli jireen. Maaragtay su-aalo badanaa kasoo laabtay, warays badanaa ka yeeshay, dhowr goobada layga wacay, laakiin anigoo ku kalsoon ballanta aniga ra-iisul wasaaraha noo taalla, Ama wixii aan ku hadalnay, insha Allah kursigaas wuu imaanayaa, beesha iska leedna way helaysaa.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad yani maarata isha kula talinaysaa dadyooga Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kulli? Fariintaada ugu dambeysa oo aan rabo inaad kusoo gabagabayso maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa dowladdiina garab istaaga, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan mar walba inku boorinaya, inkulana talinayaa qof kasta oo adinka in ka mid ihi inaad dowladdiina garab istaagtaan, inaad dowladda la shaqaysaan, inaad ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa la shaqaysaan, inaad madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqaysaan, inaad xubnaha baarlamaanka iyo ciidanka la shaqaysaan. Waxaan ka codsanayaa meelaha ay joogaan dadka nimanka mujrimiinta ah oo ummadda Soomaaliyeed ay ka hoyo weysay oo ka harsan weysay in aad ka fogaataan. Sida madaxweynuhu maanta idiin sheegay, gacan adagaa lagu qabanayaa, wax yaraa u haray, wixii yarka ahaayana la israaci rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana la dhammaystirayaa insha Allah Ilaahay idankiis. Ka hor wareega, ha ag istaaginina, ha la istaaginina, ha la jooginina, ha la cilaaqaadnonina. Intaa ka fogaa kartaan ka fogaada. Insha Allah waa lasoo afjaraya, waana soo dhammaanaysaa. Soomaaliya oo waxaan rajeynayaa nabad ah, barwaaqana ah, Ilaahay idankiis. Qof kastaana maaragtay uu barwaaqay, bashbashay, nabad iyo walwal la-aan uu ku joogo. Dowladda iyo ciidanka waxaan kula dardaarmayaa shacabkiina u naxa, shacabkiina maaragtay garab istaaga, shacabkiina u tura. Haddaad dhiiggiina u daadi kartaan iyo haddaad hantidiina sii kartaan siiya. Ayakaa u dhaarateen. Ciidamada qalabka sida oo aan kalsooni badan ku qabo oo har iyo hameen u taagan difaaca dalkan, waxaan u sheegayaa inaad maaragtay aadna marna daalin kana niyad jabinin waxa aad dalkiina u haysaan. Insha Allah maalin maalmaha kamid waa laydin amaal mari doonaa. Dadka idin amaal, dadka shacabka iyo maaragtay dowladdiina idin amaal mari doonta. Waa laydin ogyahay shaqada haysaan, waa idin ognahay shaqada haysaan. Waxaan ku kalsoonahay reer Muqdisho, ciidamada booliiska iyo saraakiisha ciidanka, oo aan ogahay rag karti badan oo dhiifoon ku jiraan oo 10kii sano lasoo dhaafay magaalada Muqdisho u dhabar adeegay inay maaragtay cadowga kasoo gudbin, oo har iyo hameen meel kastoo ay galaan nimankaasi, meel kastoo ay damcaan wax ka maleegaan garab hortaagnaa oo kula dirirayay. Waxaan ogahay waqtigii guushiina soo dhow, afkaa lagu hayaa, waad guuleysanaysaan, waana guuleysateen dhowr jeer, waana guuleysan doontaan, waana idin garab taagannahay. Hore u socda. Ilaahay subxaana watacaalaha ayaa waajibkiina, Ilaahay subxaana watacaalaha ayaa idinka abaal mari doona wax kastoo aad u sameysaan shacabkan iyo dadkan iyo dalkan. Annaguna maarata waa idiin ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad u mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijka baarlamaanka ee telefishinka Goobjoog ayuu markaasi nagala qeybgalaya. Xildhibaan, ku mahad celina waqtiga qaaliga ah. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, dhinaca kaamarada waxa uu ahaa Wardi Axmed Cabdulle, farsamadana waxa uu ahaa Cabdalla Buuti. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.